Walaashiin Ugbaad Ilaahay noo caafiyo, laakiin dhafarka daalka, wallaahi bilaahi been idinma sheegaya, markaan dhabarkeyga meel aan dhigo ama madaxa darbiga saas aan u saaro aan dareemaa. Markii ayada aan la joogo, tii aniga xanuunkii ahayd dhanaan ilaawaa markaan arko ayadoo indhaheeda kala furmi la'ya. Wallahi horta guys, been idinma sheegaya, hadda emergency aan halkaan ku imaanay, emergency. Ugbaad gudaha ay ku jirtaa wallaahi. Waxaana isla soconaa dad aad iyo aad u fara badan, Ugbaad familkeeda, anaga, war cid walbo maanta oo Ugbaad u dhow ama familkeeda ama asxaabteeda oo anaga aan ka midnahay, cid ka fog habaraad inay jirto ma maleyna. Wallahi been idinma sheegaya, hadda gudaha waxaa ku jira Nafisa soo baxday. Nafisa, maxaa sheegaya? Wallahi de macquul ma ahaanay doctorka maxaa saas?
Zaaid waaye xanuunka. Wallah cidaan caawin kartiin. Isdeji. Insha Allah khayr.
Haddii 3 cisho ay ku bogsan weydo oo waqti ka badan qaadato, waa la qalaya.
Ilaahay ku caafi qalinta. Waxay keenaysa ku dhaxay.
Nafisa, doctorka maxaa saas? Ya asna afkiisa.
Ilaahay 5 cisho kadib haddii caafimaad weydo dhaa Ilaahay u awooda caawa caafimaadi kartaa maa Ilaahay caafimaad. Walaalahay ismuujinayo insha Allah Allah caafimaad. Ha oynin xeelada caloosha muujinay walaa bila waa oynin haddii kale.
Maya abaa, Nafis miskiinta dhibka ay marayso iyo xanuunka ay marayso abaa wax fudud ma
Wanaagsanaa la imtixaamaa ma la imtixaamaa.
Ee dadka qaar u qalmaa jiro waddada Nafisa abaa. Nafisa, meesha maa zaaid u barartay mise gudihii zaaid noqotay markaas?
Inta markuu zaaid looga xanuunka xaaladda wallahi ma sahlan, xanuun waaye. Marba markaas dhahayo beri waa caafimaad way kacay, haddana xanuunka wuu sii siyaadaya.
Ogtiin Malaysia daawooyinkiisa iyo wixiisa waa iska fiican yahay, laakiin Ilaahay ayada caafimaad ugu daro. Idinkana duca soo duceeya. Wallahi fiiri jirkeeda marba markii kasii dambada kulaalka naarka waxaa leedahay taska imaanaya. Marka guys, farmashiyadana emergency ku imaan, maadaama khamradii iyo wixii aanan kala dagoonin. Waxaa istaan niyo isbitaalkan kale soo fiiriyo, isbitaal xaafadeen dhow waa imaanay. Insha Allah saa idin sheegay waa asxaabta fara badan.